Warbaahinta Turkiga ayaa waxay si weyn u daabacaysaa walaaca ay Turkida ay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyo ka soconaya dhanka iyo Gariiga, si gaar ahaaneed dowladda Hindiya oo aad mooddo si toosa inay ugu soo biirtay dagaalka ka dhanka dowladda Turkiga. Gariiga sidaan ognahay waa dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO, Turkigana sidaasi oo kale, laakiin waxay isku hayaan jasiirado dhowr ah oo dhanka badda ah, si gaar ahaaneed biyaha Baxrul Iija loo yaqaano. Waa goobta ay sida weyn ugu loolamayaan labada dowladood oo jasiiradaha halkaasi ku yaalla midba kan kale uu sheeganayo. Dowladda Hindiya waxaa lagu waramayaa hadda in ay geysay halkaasi gantaalo dhowr ah, sidoo kalena ay doonayso inay ku wareejiso dowladda Gariiga gantaal gaari karaya ilaa iyo 1000 kilomitir. Gantaalka sida wadajirka ay usoo saaraan Gariiga iyo Ruushka ee BrahMos loo yaqaano ayaa horay dowladda Gariiga ay u dalbatay, waxaana la sheegaa ilaa iyo 300 oo kilomitir gantaalkaasi inuu gaari karo. Ujeedada ka dambeysa inay Gariiga gantaalada ay aadka u dalbadaanna waxaa lagu sheegay inay tahay inay marka hore doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dhanka difaaca hawada ee dowladda Turkiga. Gaar ahaan waxay u baahan yihiin gantaalo lagu burburin karayo nidaam difaaceedka S-400 oo Ruushka uu ka iibsaday Turkiga. Arrinta kale ee walaaca keentay ee ka caraysiinaysa Turkida ayaa waxay tahay kadib markii Hindiya ay baahisay muuqaal u muuqanaya sida kartoon la sameeyey, kaas oo muujinaya gantaalka nooca BrahMos la yidhaahdo iyo gantaalo kale oo Hindiya ay soo saarto oo si toosa loogu bartilmaameysanayo maraakiib dagaal oo Turkiga uu leeyahay, maraakiibtaasi oo ku sugan biyaha ay Turkida u yaqaanaan Blue Homeland ama Mavi Vatan, oo ah aag ay Turkida ay ka difaacaan biyaha badda madow, biyaha Mediterraneanka iyo sidoo kale biyaha Baxrul Ijan ama badda ay isku hayaan Gariiga iyo sidoo kale Turkiga. Gantaalkaas ayaa muujinaya marka awoodda uu leeyahay sida muuqaalka lasoo bandhigay ka muuqanaysa. Gantaalkan wuxuu burburinayaa maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan gantaaladan ayaan geynaynaa dhanka iyo Gariiga. Aan dib u laabanno, maxaa sheekadan mar kale soo cusboonaysiiyey? Labada dowladood mar ayay ku sigteen inay dagaalamaan oo xiisadu ay aad ay u sarmartay 2019 ilaa 2020, inkastoo markii dambe xiisada la qaboojiyey. Hadda sheekada waxaa mar kale soo cusboonaysiiyey markii Turkiga iyo Libiya ay si cad u sheegeen inay xuduud dhanka badda ay wadaagaan, halkaasina kheyraad ay kasoo saari doonaan, oo weliba mas-uuliyiinta dowladda Turkiga si cad ay u sheegeen aagaasi oo kheyraad badan uu ku jiro inaan lagu arki karin maraakiib kale. Arrintaasi marka waxay ka caraysiisay Gariiga, Masaarida iyo dowlado kale, maadaama halkaasi aada la isugu hayo kheyraadka ku jira. Labada dowladood marka waxaad moodaa inay isku hayaan waa Gariiga iyo Turkiga ee murano xasaasi ah oo taariikhi ah oo dhanka istaraatiijiyadda iyo kheyraadkaba qeybka ah. Turkiga ayaa ku eedeeyay marka dowladda Gariiga si sharci darro ah in ay halkaasi u geeyeen noocyada kala duwan ee hubka, maadaama jasiiraddan ay u dhowdahay xadka Turkiga. Waxaa horey loogu heshiiyey aaggan inuu yahay aag military oo aan la geli karin kadib heshiiskii Lausanne sanadkii 1923 iyo midkii kale oo ka dhacay magaalada Baariis sanadkii 1947. Gariiga marka waxay sheegeen inay xaqay u leeyihiin inay difaacaan jasiiraddan sabab la xiriirta khatar ay sheegeen inay kaga imaanayso dowladda Turkiga. Waxyaabaha kale isku hayaan waa dhanka hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Labada dal waxay isku hayaan cidda iskale qaybo badan oo ka mid ah biyaha Baxrul Ijan loo yaqaano iyo sidoo kale dhanka hawada, waxaana ay marar badan ay ku sigteen in ay diyaarado iska soo ridaan, maadaama ay doonayeen inay macluumaadyo qaldan ay siiyaan diyaaradaha halkaasi isticmaalaya, maadaama inta badan ay howlgallo sahmin ay ka sameeyaan diyaaradaha dagaalka ee labada dowladood. Maxaa hadda marka dowladda Hindiya keenay dhanka iyo Griiga, waana maxay sababta ay hadda u xiiseynayaan inay gantaaladooda ay keenaan dhanka Griiga? Haddii aad xasuusataan, horaantii bishan ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu tagay dalka Griiga, waxaana si gaar ahaaneed muuqaal looga duubay isaga oo eegaya weliba eegmo aada u sarreysa dhanka iyo jasiiradda Qubrus la yidhaahdo oo Turkiga uu maamulo. Qubrus laba ayaa loo qaybiyaa, qaybna waxaa maamulo Griiga, qaybta waqooyina waa Turkiga. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka dambeysay kadib markii ay ka caroodeen dagaalkii bishii May dhex maray Hindiya iyo Pakistan, oo Turkiga magaalada Karaaji uu ka dejiyo diyaarado dhowr ah oo hubsida oo caawinaya dowladda Bakistan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha daroon ee dowladda Turkiga ay ka qayb qaateen dagaalkii Hindiya iyo Pakistan dhex maray, dagaalkaas oo sababay in lasoo rido diyaarado ay dowladda Hindiya ay lahayd oo ay kasoo iibsatay dowlada reer galbeed ah, si gaar ahaan dowladda Faransiiska. Taageeradaas oo dhanka militariga ah iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan waa midka ka caraysiiya dowladda Hindiya. Sidoo kale waxaa jira heshiis difaac oo labada dowladood u dhexeeya, kaas oo dhigaya in maraakiib iyo gujisyo loo sameeyo dowladda Bakistan, Laga taageero diyaaradaha daroon, gaar ahaan Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale, sidoo kalena la siiyo gantaalada ay dowladda Turkiga ay soo saarto, iyadoo mashaariicda labada dowladoodna sanadihii ugu dambeeyey aad ay u xoogeysteen. Arrintaas marka waxay ka caraysiisay dowladda Hindiya. Dhanka kalena waxay ahayd tijaabo la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowlad islaam ah oo haysata hubka nucleerka. Tijaabada labaad waxaa la marsiiyey dhanka iyo dowladda Iiraan. Ugu dambeynna Iiraan wixii kala qabsaday iyada iyo Israa'iil waan ka dharagsannahay, waana waxa keenay marka dambe in heshiis la gaaro. Meesha xigta ee hadda farta lagu fiiqayana waa dalka Turkiga. Waxaana hore aan idinkula wadaagay warbixino dhowr ah oo Carabta, Turkida iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay ka qorayeen walaaca laga qabo isballaarinta dowladda Turkiga iyo qorshaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo Griiga iyo Israa'iil iyo dowladaha kaleba ay u arkaan mid khatar ku ah sida uu u fikiraya madaxweyne Erdogan dowladaha gobolka. Hadda arrimahaasoo idil ayaa jira. Turkiga dhankiisa wuxuu maalmihii ugu dambeeyey sameynaya dhaqdhaqaaq xoogan. Waxaa lasoo bandhigay noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, waxaanaad moodaa in iyagaba ay sameynayaan dhoolatus dadban, iyadoo Koonya iyo gobollo kale oo dalka Turkiga ka tirsan lagu soo bandhigay noocyada diyaaradaha dagaal ee Turkiga uu soo saaro. Xiisad kale iyo cabsi kale. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ku reeb macluumaadyo kale oo intaan ka faahfaahsan oo arrintan ku saabsan. Insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, maadaama qodobkana inta badan diiradda ku saaraya Hindiya iyo waxa hadda keenay inay kusoo biirto xiisadda u dhexeysa Griiga iyo Turkiga. Adigu maxay kula tahay? Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.